Taliyihii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka digay in kalsooni darro qoto dheer ay weli wiiqayso iskaashiga u dhexeeya hay'adda sirdoonka dalka iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Isagoo wareysi siinayay barnaamijka Geed Fadhi ayuu Sanbalooshe sheegay in Soomaaliya ay xogta sirdoonka la wadaagto hay'adaha shisheeye oo ay ku jirto dowladda Mareykanka, balse wuxuu ku dooday iskaashigaasi inuusan weli gaarin heerkii loo baahnaa si loo wajaho khataraha amni ee dalka ka jira. Waxa uu tilmaamay in caqabadda ugu weyn ay tahay kalsoonida sirdoonka shisheeye, sida uu xusay, ayaa weli ka gaabsanaya inay xogaha xasaasiga la wadaagaan dhigooda Soomaaliya, in hay'adaha dowladda lagu dhex milan yahay iyo in khataraha ka dhalan kara isku duwidda howlgallada ee dhow. Walaacan ma aha mid ka cusub fagaarayaasha amniga. Muddo sannado ah shacabka iyo dowladda waxaa hareeyay su'aalo ku aadan in Al-Shabaab ay ku dhex milmeen qaybo ka mid ah nidaamka amniga dowladda, gaar ahaana kadib markii dhowr mar ay la beegsadeen deegaano la filayay inay ka mid yihiin kuwa ugu ammaanka badan dalka. Tusaalaha ugu cad wuxuu dhacay sanadkii 2019-kii markii haweeney ismiidaamisay ay gudaha xafiiska ku dishay duqii Muqdisho ee xilligaasi Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas'uuliyiin kale. Hay'adaha dowladda ayaa markii dambe xaqiijiyay in haweeneydaasi ay ahayd shaqaale ka tirsan dowladda hoose, balse ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowr jeer weeraray hoteello iyo xarumo xiriir la leh dowladda oo ku yaalla xudunta awoodda Muqdisho, oo ay ku jiraan hoteello u dhow qasriga madaxtooyada. Bishii Maarso ee 2025, Al-Shabaab ayaa qarax la beegsaday kolonyo oo la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meel u dhow madaxtooyada xilli uu ku sii jeeday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Inkastoo madaxweynuhu ka badbaaday weerarkaasi, haddana dhacdadaas ayaa dib u soo noolaysay cabsidii muddada dheer jirtay ee ku aadanay sida kooxdu uga hesho xogta, sida ay uga gudubto baraha kontaroolada iyo sida ay ku gaarto aagaga sida weyn loo ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amniga Soomaaliya ma aha meel uun iska taagan, waxaana muuqda horumar la taaban karo. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabtay xafiiska sanadii 2022-kii, hay'adaha amniga ayaa guulo muuqda ka gaaray amniga caasimadda Muqdisho. Xawligii weerarada waaweynaa ay kooxaha nabadgudku ay ka fulin jireen caasimadda ayaa si hoos ugu dhacay marka la barbar dhigo sannadihii hore, xilligaasoo dhowr qarax iyo weeraro toos ah ay ka dhaceen. Hay'adda NISA ayaa door udub dhexaad ah ka ciyaaraysa isbeddelkaasi wanaagsan. Hay'adda ayaa xoojisay howlgallada ka hortagga sirdoonka, waxayna burburisay unugyo ka tirsan kooxdaasi, waxayna adkaysay la socodka shabakadaha lagu eedeeyey inay Al-Shabaab ka caawiyaan soo gelitaanka qaraxyada, hubka iyo dagaalyahanada gudaha caasimadda. Guulahaas ayaa si dhab uga gacan geystay in la yareeyo awooddii kooxda sida xorta uga howlgeli jirtay magaalada Muqdisho iyo sidii berihii hore.